Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kulanti fayl guri dare dhig malaala ka dhawaada barnaamijka mura caalamka hortelka raadan daro barnaamijkana ka doorkan uusan guri doontaan siin kaimi bokumada Trump waliba sheegay in markaasi si fudud isu kuroji kara dagaalka cusub ee markaasi ku dhex qaraxay Afghanistan iyo waliba Pakistan. Barnaamijka sinkaani sidoo kale barnaamijka bana sinkaani oo dhisan guri doontaa may Barack Obama usukeri amuushadii Kakoti Raila Odinga waa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya. Barnaamijka sinkaani sidoo kale waliba barnaamijka sinkaani Israel waliba iyana markaasi xaqiijiday iniyo qofkii ka dambeeye ee Xamaas iyo hawareejidushay meedii hore markaasi aan qafaaladeen. Barnaamijka yaana sinkahayna barnaamijka wayba sidoo kale markaasi sinkahayna kumanaan ruux waliba iyo markaasi aan iska bambeena magaalada Kisumu sugootinta meydka waa Raila Odinga waa shalay. Yaana barnaamijka sinkahayna sidoo kale barnaamijka baana sinkahayna sida kooxda mintidiinta iyo weliba iyo noqdeen hana kumid ah xaan kalista badan kooxo argagixisada ee Africa. Barnaamijka sinkahayna warbixin ka saabsan sidoo kale Trump waliba Zelensky usan ka baaqayn iyo Putin iniyo markaasi afjaraan waa dagaalka Ukraine. Barnaamijka yaana sinkaan wana ka guuli doontaan. Sidoo kale barnaamijka baana sinkaana Iran waliba yaana markaasi hadda iyo sheegtay iniyo hadda kureediya anka xiirana waa xayiraadii sarana barnaamij nuclearka Londoras Londor Conference ka dhawaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Hanas nobafel guri dare dhig malaha mignimo iyo markaasi ay sabta taratiga keedanta 18-ka bilo 10aad 2025 talan doora san door conference ka dhawaada waa ka bilaabo. Trump waliba sheegay in markaasi sidanka fudud uusan ka gabagabay karo dagaalka ku dhexeeya Afghanistan iyo waliba Pakistan. Walahayka Mareykanka Donald J Trump ayaa sheegay in markaasi khilaafka Pakistan iyo waliba Afghanistan uu hadda teegan yahay, laakiin haddii markaasi naqatay news xalliya dhibaatadan si fudud uusan ka markaasi xalliyi lahay. Usoona la hadalay suxufiyiin jamaacada waliba sheegay sidoo kale yeete in isu markaasi antaala maamulka Mareykanka, laakiin runtii waliba aan jeeli lahay joojinta dagaalkan yahay, waliba iska daray inaan jeeli lahay in roji iniya dadkii dhimadan waliba badbaadiyay malaayiin qof. Waliba markaasi xusid mudan in 15kii waa iyo waliba 10 October iyo dagaal iyo ku dhiyeen Pakistan iyo Afghanistan, xilligaasoo lamada dalbiyo sheegay in markaasi kanba kankada uusan jeyside khasaare naf iyo maalbele. Barnaamijka darartan dhini kale haddii fiirino baa kumid ah Michael Eri waa Barack Obama walhaykii hore Mareykanka waa umuushada Kokoiti ra-iisul wasaaraha ama ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Odinga. Walhaykii hore ee Mareykanka Barack Obama iyo weliba ka tilmaamay ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya Raila Odinga inuu hay geese in halgami dimuqraadiyadda weliba guud ahaan Africa. Dhambaalka tacsidii hayso markaasi Obama andari shacabka Kenya weliba markaasi ka tilmaamay Odinga inuu hay kuri kuma tahay halgamaadii gobonimada doonka hay, gaar ahaan markiisu awjihiisu gumaystii uusan heli kureed markiisu dalbadan madax banaanada Kenya sanadii 1952-dii. Markaana la kulmay marar badan welibana gobrogan hay iniisu qaranka ku hor mariyay danaja gaarka iyo weliba sida madaxda kale ee caalamka weliba isdiyaaran hayan iniisu wada reedin heliisiin xitaa xaliye adag iyo Obama kari waa fariintis. Obama iyo kujeede waa ismaamulka Saya oo kaada oo markaasi ka dhaladay awjihii Xuseen Obama, welibana isu Raila isu xasuustay soo dhaweyntii diirnayta uusan samay markiisu dalka koy markaasoo ay senator markaasi la ku doorday gobolka Leonis. Barnaamijka la daraadsan dhini kale Israel weliba iyo xaqiijiday iniye markaasi qofkiin ka dambeeya Xamaas iyo hawareeji ushay meedii hore iyo anqafaaladan. Militariga Israel iyo weliba xaqiijinay in qofkiin ka dambeeya markaasi la kabareejiyay laanqeyrtaas Gaza kureed lakanaga Israel ushay meyd qof horey markaasi lin qafaaladay. Ciidamada difaaca Israel yana markaasi sheegay in lahaysteelka markaasi laanaga ushay Alio Margalti oo 75 jir kaasoo la dilay 7 Oktoobar meedii waan liinqaada Gaza. Dhimashadiis waliba Israel ka dhawaaqday December 2023 bulkuleed markii kuri gabartiis oo sidoo kale afdooda lasii daayay intii markaasi la ka jaray xabad roojin ku meel Haiti. Magbad oo markaasi qoys iyo asxaabtiisa ingorodayan Charkel waliba linhaysay tobanaad oo dhimida markaasi la kunagi qasa meyd 18 qof markaasi kala weli dariid lahanka nagna. Barnaamijka daratan dhini kale Zelensky waliba usuun markaasi ka guul daraysay helitaanka gantaalada waa Tom Wagner Kasaw oo kureed kulankii Trump uu labaaladay. Walhayka Ukraine Volodymyr Zelensky waliba soo muuqday inuu gacmaran uu ka kulnaga aqalka cad kureed markii walhayka Mareykanka Donald Trump uu muujiyay inuu diyaaran gaan inuu siiyo Ukraine gantaalada eedka liinfada ee markaasi Tomahawk. Kureed kulanka aqalka cad ee Trump uu markaasi adeegsaday barta bulshada ee uu markaasi ka baaqi Kiev iyo Moscow inay dagaalan Ruusiya meliya teegayan waan la gabagabay dagaalka. Kulanka Trump iyo Zelensky kuway maalin kureed markii Trump uu kula hadalay khadka telefoonka walaalka Ruushka Vladimir Putin waan iswaafaqsan sida dhaqsiyaha badan iyo aan kulmay Hungary. Dhinaca kale Trump waliba uu markaasi ka baaqay Zelensky iyo waliba Putin Inay afjaraan dagaalka Ukraine. Walaalka Mareykanka Donald J Trump iyo waliba ku codsay Ukraine inay markaasi heliis la deerta Ruushka, iyana markaasi taas hoos dhigtay rajada Kiev ay ahayd inay markaasi lasii deeg ama markaasi lasii gantaalada masaafada dheer ee Tomahawk, hana wadan lahayd inay markaasi geedeeraan gudo shiishe ee markaasi Ruushka. Kuleed kulankii wada qaadeen Zelensky ulhayo Trump sheegay in Ukraine iyo Ruushka ay tahay inay haddii roojeen dagaalka ku darar goobo ee markaasi link hardamayaan ay afjaraan dagaalka muddada daraari. Barnaamijka la daratan wartelka laadana sinkoyn dhini kale Iiraan waliba iyo sheegtay markaasi inay hadda diyaaran kahayna inay xayirta ama xayiraad saarta barnaamijka nuclearka. Dowladda Iiraan waliba sheegtay in haddii kuleed iyo markaasi in xayiraan xayiraadna saarana barnaamijka nuclearka, maadaama liiska 10-ka sano daraar ee taariikhda ayaa la gali waa quwado caalamka iyo markaasi ka ekaayay ama dhii Sabtidii. Wasaaradda umuuro banaanka Iiraan yaana bayaan ah kubay la sheegay xaaladii markaasi lisla meel dhiki sanadii 2015-iyana hadiya shaqeeyana, inkastoo Tehraan iyo weliba Subuuti aan ku gohontiniya markaasi si diblomaasiyada liidera Beli Junior burburiyeen wadahadalada dadbadan markaasi dararay Iiraan iyo Mareykanka kula weerarka Israel iyo Mareykanka iyo ka qaadeen xarun nuclearka Iiraan. Iiraan ayaa hakiday galitaanka kormeerayaalka xarumo nuclearkeedana markaasi ka dhawaaqday niya rida bilawasa bacriminta uranium, walibana jawaabiyaan hayti caqabado caalami ah markaasi kuleed lahaa ka rogi Iiraan. Iiraan ayaa rogtay ambeenadi inay fadaas ee sameysashada hubka nuclearka, waana barnaamij inuu sayito markaasi nabadeed ujeedad yahay baahida rayidka. Guud ahaan warisanka barnaamijka muro caalamka kortalka ladan askar sildaraysan sinsaar bashir dhinka kamida MK sanata barnaamijka. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.